Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa ka biyadiiday in ciidamadiisa uu ku wareejiyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale uu diiday dalabaad ugu yimid Villa Soomaaliya. Wadaadka u xiran ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hor yimid dalab ugu yimid dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si cad uu u diiday ciidamadiisa ku sugan magaalada Baydhabo inuu ku wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya ayaa wadahadallo kula jirta Mukhtaar Roobow oo maxbuusa, waxaana shalay la qorsheeyay inuu warbaahinta la hadlo, balse shuruudaha qaar ee usoo bandhigtay dowladda Soomaaliya ayuu ka biyadiiday. Dowladda dhexe ayaa doonaysa in ciidamada Mukhtaar Roobow lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sidaas oo ay tahay, Mukhtaar Roobow ayaa diiday arrintan una sheegay madaxda dowladda in ciidamadiisu si gaara ay isaga markaasi uga tala qaadan doonaan. Waxaana loo sheegay Roobow in la sii doono ciidamo yar oo ilaaliya amnigiisa, balse aysan suurtagal ahayn inuu sii maamulo ciidamo fara badan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday Roobow in si toosa uu cambaareeyo falalka argagixiso ay geystaan Shabaab iyo inuu shacabka Soomaaliyeed ka codsado cafin, maadaama weli uusan goob fagaaraha shacabka kula hadlin islamarkaana cafis uusan ka dalban. Mukhtaar Roobow ayaa ka biyadiiday shuruudahaasi uu soo bandhigtay dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay horay inuu u caddeeyay mowqifkiisa ku aadan Shabaab, dagaalna uu la galay, muhimna aysan ahayn xilligan in mar kale uu cambaareeyo. Abumansuur ayaa la sheegay inuu oggolaaday ka tanaasulka u tartamidda xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse uusan aqbalayn shuruudahan kale ee dowladdu la timid ee isugu jira inuu ciidamadiisa wareejiyo iyo sidoo kale in fagaaro uu Shabaab ka cambaareeyo. Shalay waxaa soo baxay warar ku aadan in xabsiga laga sii daayi doono Abumansuur kadib kulan ka dhacay xarunta Xalane oo la isku gartay in dib loo fasaxo islamarkaana magaalada Baydhabo lagu celiyo si tartanka uu uga mid noqdo. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa arrintan inay ka biyadiiday. Waxaa lagu wadaa inuu warbaahinta la hadlo Mukhtaar Roobow markay soo dhammaadaan wadahadallo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Wadaadka u xiran ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hor yimid dalab ugu yimid dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si cad uu u diiday ciidamadiisa ku sugan magaalada Baydhabo inuu ku wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya ayaa wadahadallo kula jirta Mukhtaar Roobow oo maxbuusa, waxaana shalay la qorsheeyay inuu warbaahinta la hadlo, balse shuruudaha qaar ee usoo bandhigtay dowladda Soomaaliya ayuu ka biyadiiday. Dowladda dhexe ayaa doonaysa in ciidamada Mukhtaar Roobow lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sidaas oo ay tahay, Mukhtaar Roobow ayaa diiday arrintan una sheegay madaxda dowladda in ciidamadiisu si gaara ay isaga markaasi uga tala qaadan doonaan. Waxaana loo sheegay Roobow in la sii doono ciidamo yar oo ilaaliya amnigiisa, balse aysan suurtagal ahayn inuu sii maamulo ciidamo fara badan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday Roobow in si toosa uu cambaareeyo falalka argagixiso ay geystaan Shabaab iyo inuu shacabka Soomaaliyeed ka codsado cafin, maadaama weli uusan goob fagaaraha shacabka kula hadlin islamarkaana cafis uusan ka dalban. Mukhtaar Roobow ayaa ka biyadiiday shuruudahaasi uu soo bandhigtay dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay horay inuu u caddeeyay mowqifkiisa ku aadan Shabaab, dagaalna uu la galay, muhimna aysan ahayn xilligan in mar kale uu cambaareeyo. Abumansuur ayaa la sheegay inuu oggolaaday ka tanaasulka u tartamidda xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse uusan aqbalayn shuruudahan kale ee dowladdu la timid ee isugu jira inuu ciidamadiisa wareejiyo iyo sidoo kale in fagaaro uu Shabaab ka cambaareeyo. Shalay waxaa soo baxay warar ku aadan in xabsiga laga sii daayi doono Abumansuur kadib kulan ka dhacay xarunta Xalane oo la isku gartay in dib loo fasaxo islamarkaana magaalada Baydhabo lagu celiyo si tartanka uu uga mid noqdo. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa arrintan inay ka biyadiiday. Waxaa lagu wadaa inuu warbaahinta la hadlo Mukhtaar Roobow markay soo dhammaadaan wadahadallo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya.
Musharaxiinta maanta khudbooyinkooda la dhageystay waxay kala ahaayeen Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxay ka hadleen qorshe siyaasadeedka ay damacsan yihiin 4ta sano soo socota inay ku hogaamiyaan Koonfur Galbeed. Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir ayaa sheegay haddii loo doorto xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu ka shaqayn doono sugidda amniga, dib u heshiisiinta, Dhisidda bulsho midaysan, maamul wanaag iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Dib u heshiisiinta isla sidii waa gaabinaynaa. Waxaan samaynaynaa, aan dejinaynaa siyaasad dib u heshiisiineed ayaan samaynaynaa. Marka aan samayno, dadka ku habboon ayaa shaqada dib u heshiisiinta qabanhaya. Haddaad i doorataan, ninka wax walba qabanaya ma noqonayo. Waxaan u wakiilan doonaa shaqada dadka ila shaqayn doona, kormeeraan noqon. Marka anigu muwaadin walba oo deegaanka aan muxuu ahaa u dhashay xaq wuxuu u leeyahay dastuuriyan in la doorto, inuu wax doorto. Waxaan isku dayaynaa marka taa dastuuriyan inaan ilaalino, qaabkii lagu ilaalin lahaa siyaasiyan ayaan ka shaqayn doonaa.
Cabdicasiis Xasan Maxamed oo isaguna ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu xoogga saari doono arrimaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, soo celinta kalsoonida shacabka, loona dhiso garsoore iyo cadaalad lagu kalsoon yahay.
Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qorshe howleedkayga aan raba inaan ku shaqeeyo 40 sane haddaa i doorataan, hadduu Ilaahay yidhaaho. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa mudnaanta koowaad ii leh amniga. Sidii horey loo sheegay, haddii aanan amni la helin, siyaasadna lama helaayo, horumarna lama helaayo, dowladnimona lama helaayo. Waxa dowladnimada aas-aaska u ah waa amni. Marka priority-gayga amni weeye. Waxaan xoogga saari doonaa, si dhaqso lehna aan uga howlgeli doonaa isufuridda jidadka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo xoogga saari doonaa la dagaalanka Al-Shabaab oo ku midoobay, kulligiis isugu imaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Sidii loogala dagaalami lahaa loogana saari lahaa waa priority-ga koowaad ay noo tahay. Waxaan si gooni ah aan u beegsan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, degmooyinka khaaska ah oo ay haystaan oo Shabeellada Hoose ka tirsan, sida Sablaale, Kunturwaarey, Bakool hal degmaa laga haystaa.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu kaloo soo hadal qaaday inuu xoogga saari doono xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku dadaali doontaa, shaqayna doontaa isu soo dhoweynta xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyadoo aan la baalmari doonin dastuurka dalka, lana dhowraayo nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey.
Dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed marka laga reebo Sheekh Mukhtaar Roobow oo dowladda federaalka ay ka reebtay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa khudbooyinkoodii jeediyey. Waxaana maalinta Arbacada oo 19-ka bishan Diseembar ku beegan lagu wadaa inay dhacdo doorashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, maalintii labaad waxaa degan xaaladda magaalada Baydhabo oo maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacayeen. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta is-hortaagay kulan baroordiiqa oo ay taageerayaasha xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qabsan lahaayeen hoteelka City Palace ee ku dhow agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kulankan ay lahaayeen taageerayaasha xisbiga Wadajir ayaa la sheegay in loogu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday weerarkii sanad ka hor ay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ku qaadeen hoyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hase ahaatee, ciidamada dowladda ayaa, sida uu VOA u sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilligii kulanka la qaban lahaa waxa ay beebayaal iyo gawaarida dagaalka soo hordhigteen hoteelkii la rabay in lagu qabto munaasabadda baroordiiqda ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qadka taleefanka iigu waramay ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in laga joojiyo munaasabadda baroordiiqda ah ee ay u samayn lahaayeen ciidamo ka tirsan ilaaladiisa oo maanta oo kale 17-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday gurigiisa. Sidoo kale waxaa maanta xiran inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho, lamana oga sababta rasmiga ay wadooyinkaasi u xiran yihiin. Hase ahaatee, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa idaacadda VOA u sheegay in iyagu ay aaminsan yihiin in sababaha wadooyinka Muqdisho loo xiray ay la xiriirto arrinta ku saabsan joojinta baroordiiqdii ay sameyn lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iminka wax war ah ka soo saarin arrinta ku aadan kulanka baroordiiqda ay ciidamada dowladdu baajiyeen iyo wadooyinka magaalada Muqdisho ee xiran intaba.
Dhinaca kale, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa loogu magacaabay wasiirka cusub ee howlaha guud iyo dibudhiska Cabdi Aadan Hoosow oo horay u soo noqday guddoomiyaha gobolka Baay, waxaana xilka Hoosow loo magacaabay maalintii shalay iska casilay wasiirkii hore wasaaraddaasi Cabdifataax Geesey. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Disembar sannadda 2018, maalinimo Isniina, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedo: magacaabis wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Kadib markii uu tixgeliyey laga maarmaannimada in la buuxiyo xilka wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska oo banaanaaday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu xilka wasiirnimo maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Disembar 2018 u magacaabay Mudane Cabdi Aadan Hoosow. Wasiirka cusub waxaa la farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ula wareego xafiiskiisa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.